Qoladii iibsatay waxay ka dhigtay inuu gabadhida isagoo calaamadihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayaa gabadhida lagu xareeyaa. Sababtuna waxa weeyaan, dee idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan baa isweydiinta leh. Idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan. Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Innagu imtixaan adag baa soo doonan. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamaya baa la yidhi, in laa iyo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsanno. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto o dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba midood: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasaahadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyay, wardadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadka oo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka warramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlayaa, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysnay, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sida tan. Saa awgeed Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegayaa? Haa. Bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, damac galaa. Waxaan tilmaamayay in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni. Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday? Waxba odaygii xalay muu seexa, xalu dhawaaba ooyayay bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. U yeedh baan ku yidhi buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyay, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed baa intuu ku akhriyay gaalada afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminaya. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabta ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeenii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanul iimaanka sita ah waa la rumaysnaa. Sidaa awgeed.
Lagama yaabo culammadu inay kuwa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto. Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhire inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku uu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, falaasafada iyo saynisyaanada, waxa kani argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, harbay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timi? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya wuu iska samaysmoon, cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto, mathalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meeshoo taalla? Mee dad baa ku noolaan jiray. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxaan macquul ahayn, dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaano. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid ah wuxuu lahaa, waxay la mid tahay hudheel wax walba laguu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay cunada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u agtahay buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka physicska constantska la sheego oo dham in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur-aan oo aayad Qur-aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirkiyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzla Allahu min alsamaai min maa. Aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolka, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilahina wuxuu leey wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Idan waxaan uga dan leeyahay ee aayadkan idinku tilmaamaya, may inagu markaynu waddankeennii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidalik maadaama ay musallamaad ahaayeen aada loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamayay. Laakiin halkan markaad joogto, arkaanu liimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeenna ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayay, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay?
Malcamada gee, Qur-aankaa soo xifdiyo, waxoogaa salaadana hala baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay, khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya, suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin. Masalan, marka waxaynu u baahnay inaynu Qur-aanka fahmno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa, oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay uu wax bini aadamka agtiisa fog uu ku yiho aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid baddu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryay oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u barya, in Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay, waxaad ku badbaaday, walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa la yidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan: "Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Ilaahayow, qalbiga iyaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan, ayuu kadib Ilaahay baryey isagoo le: "Allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gedi. Waxaa laynooga baahanya cadam atacarud ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Intii aan laga warramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horreysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannada lagu gala lama soo horreysiin, aayaadka ka dambeeya Ilahay kusii tilmaamaya, laakiin waxaa laguu soo horreysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadka oo dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Ilahay wuxuu tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin baa Ilahay tilmaamaya. Dabciga bini aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badan oo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badan oo qayliya. Ila almusaliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadkaas. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraan intaynan aakhiro tegin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War dadka muuminiinta, haddaa goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun baa Ilahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugaye, Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Idan daacada badani, dikriga badani wayna sugaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu adkaysto nolosha. Waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriya sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam oo loogaya wuxuu dhib usoo maray diintan baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen rusushii go-aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil lahum, ha degdegin.
Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno, waxaynu u baahan nahay inaynu bii'a saalixa samaysano, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay, calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya, adigoo xoole raadinayo. Hadday taladeenu noqoto xaggee lacag laga helaa, xaggee shaqadeedu badan tahay, xaggee kan lacag uun, hadduu noloshaadu noqoto waxaad raadinaysaa, waad jabi. Laakiin noloshaada waa inay ka mid noqotaa inaad masaajidda iyo dhulka khayrka lagu hayo wanaagga aad ku xidhnaato. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aanka iyo xadiidkee baabkan tilmaamaya way badantay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaan kusoo koobayaa wuxuu yahay mushkilaadka khaarijiga ah ee environmentkaynu ku noolay uu keensanayo iyo mushkilaadkeenna daakhiliga ah ee diinyarideenna iyo dacfigeenna faqriga ah iyo tafaraaruqeenna uu keensanayo, waxaba waxa daawo u ah innagoo Ilaahay si dhaba ugu xidhana. Kitaabkaasina wuu ka jawaabayaa su-aal kastoo aynu u baahanay oo nolosha wax kastoo waxtar ku leh. Ilaahay baa kafaalo qaaday inuu inooga jawaabo, jawaabtiisiina waynu haysanaa. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu isku dayno inaynu fahamno. Wax adag maaha. Haddii dowladda waraaqi kaaga timaado aanad af Ingiriisiga aqoon, maxaad samaysaa? De qof waliba uu la cararaa, hebel baa yaqaan buu yidhahdaa, ayaa halkuu joogaa mid kaleo kaaga xarfaansanaya akhri, waayo danba kaaga xidhan. Wixii dani kaaga xidhanto waa la fahmaa, wuxuu doonayaba ha noqdo. Inteena ugu badani waxa meelahan la yimid af Ingiriisiga la aqoon, laakiin markii hungurigu ku xidhmee lagu yihi shaqayn maysid, qof waliba u bartay, calal aqal intaa la isku dirsaduu bartay si ugu shaqo tago. Waxaan uga dan leeyahay, wixii dani kaa gasho bini aadamku uu yeelaa. Ilaahay kitaabkiisa dan baa inoogu jirto oo ah inaynu inana badbaadno, ubadkeenuna badbaado, dadka kalena aynu diinta gaadhsiin karnaa. Waxay ku xidhantahay kan inaynu fahmnaana. Xataa haddaanu gobolkaba joogin, qof dhigi kara waa keensan kartaa. Caruurtiina markaa tuitionka imisaa ka bixisaa? Waxaa laga yaabaa sabji kasta saacadda inaad ka bixiso maxay, si ay £10 haddaad ka bixiso, hadduu 5 saacadood qaato, £50 baad ka dhiibaysa. Diinta inaad 50 ka dhiibto ma ogashay? Mise iyada £2 iyo poundka iyo meelaya waxa laga bixin? Yani bini aadamku waxa qiima agtiisa ugu fadhiya wuu maal gashadaa. Ila maalka waxaad u haysataa inaad dantaada ku qabsato, xoolo qiimo kale ma leh. Soomaaligu wuxuu ka fikiraa carruurtaa wuxuu dhisaya, war isagaa dhisanaya, adigu isaga dhis, isaga waxba daar ha u dhisin, isaga qof ka dhig. Qof Muslim oo dhammaystiran oo gaajo u baktiya miyaad aragtay? Haddaad mid qaldan ka tagto, waxaad uga tagtay ee aad ku xiiqday ee isagana kala lexe jecloodo, isagaa baabi'inaya. Waa hubaaltaasi in isagoo baabi'inaya. Idan haddaynu diinta u aragno inay tahay wax la invest garaysto, ilmahaaga aad u aragtay inuu yahay wax investment la geliyo, in shaa Allahu nolosha waynu ku guulaysanaynaa, Ilaahayna ku xidhnaano. Haddaad se u aragto Soomaaliyaba waa la iska badbaadi jiray, halkana waa la iska badbaadi doonaa. Soomaaliya bii'a wada muslima, dad wada muslima, xoogaa cayun buu inan ku baran jiray xataa haddaad waxba u sheegin, laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noola. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha modelka dambe aan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay inaga soo go'da.
Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursan yahay isagaa lacaga. Khabiirkaa doontaan baa keensan kartaan, kuwiinaad diran kartaan oo khubaro kasoo dhigi kartaan. Wixii looga baahan yahay meesha tan waa yeeli kartaan. Dee intaynu reeruhu markay isdilayaan ku bixino qura inugu filan socankaa maaha. Laba reer markay Soomaaliya isqabsadaan misaynu ku bixinaa? Marka ayuha alaxiba, mustaqbalka dheer ha sugin. Haddaan adiga kaagu lumin, jaarkaagaad ku garanaysaa miduu ka lumay. Midaad ilma adeertiin baad garanaysaa inankiisii xabsiga ku jiro. Midaad saaxiibtiin baad garanaysaa iyo wiilkiisii daroogada iibiyo. Mid yani problemka nimaan ogeyni miyaa jira? Ama qof aad garanayso, ama mid kula jaara, ama mida qaraabatiin, ama mida ayaa ama jeel ku jira, ama darooga iibinaya, ama homeless peopleka ku biiray, ama idan ma waxaad sugaysaa un dowrkaaga intay noqonayso? Ila iminka ninkii keyrkii loo xiray oo soo qoysa, adiguna way Soomaalida tiraahdaay, kama fiicnid, kamana gedisnid. Kan uu ka lumay kama wanaagsanid. Haddaanu kaa dhashay lumin, kusii dhalaa lumaya, halkana ka tegi maaya. Ama Soomaaliya gee ama meel kale gee, uu soo noqonaya, baasabor buu sitaa. Idan haddaanu kani lumin, kuu dhalaa lumaya ama ka saddexaad baa lumaya. Marka un sida loo kala hor dhimanayuunbay u sugaysaa. Qaar iminkay naftu ka baxaysaa, qaar kuway dhaleen bay sii dhaleen bay ka bixi, qaar kuwa kasii dambeeya ka bixi. Iminkay u baahantahay markaa inayna ka tabaabushayno. Marka aniga darsigaygu wuxuu ku.